Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Fadlan haddaa kanaalka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar, si dad badan u gaaro. Waa mahadsan tahay. Waa muuqaalkii ugu horeeya aan soo gudbinayno sanadka cusub ee 2025-ka. Waan ogahay in kanaalka uu cusub yahay oo haddana aan muuqaalada si joogto usoo gelin. Intaasna waxa waaye mashquul awgii, hadda kadibna ma dhaceyso insha Allah. Aan mawduuceena gudaha u galno. Sanadka cusub waa fursad muhiim ah oo qof walba uu ku samayn karo isbeddel noloshiisa ah. Laakiin ka hor inta aanan ku dhaqaaqin isbeddelka sanadka cusub ee 2025-ka, muhiim ah inaan dib ugu noqono sanadkii tegey si aan u fahanno, u khirno guulihii aan gaarnay, sidoo kalena khaladaadkii naga dhacay iyo sidoo kale casharada muhiimka ee aan ka barno khaladaadkaas. Milicsiga sanadkii tegey waa tallaabo laga maarmaan oo aan ku ogaan karno wixii aan hore u saxnay iyo sidoo kale wixii noogu baahan inaan hadda saxno si aan u dhisno mustaqbal wanaagsan. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood aan ku weydiiyo adiga ahaantaada. Maxaa ku guuleysatay sanadkii tegey? Maxaa khaladaad oo kaa dhacay oo u baahan inaad dib u saxdo? Milicsiga waa tallaabo lagu kobcin karo kartideena, lagu hagaajin karo habdhaqankeena, isla markaana aan ku gaari karno meel fog. Sanadkii tagay waxaa jiro khaladaad aan sameynay, laakiin khaladaadkaas waa macalin aad u fiican. Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo wuxuu yidhi: "Qofka caqliga leh waa kan qaladkiisa ka faa'iidaysta." Haddii aan qalad galnay oo dib aan u milicsano khaladkaas, waxaan awood u yeelanaynaa inaan ka barno cashir muhiim ah qaladaadkaas naga dhacay. Qaladaadkaas waxaa ka mid noqon kara waxa waaye inaan qaadanay go'aano degdeg ah. Waxaa muhiim ah inaan go'aamada aan qaadanayno inaan si fiican ugu fiirsano. Midda labaad, qaladaadka naga dhacay waxa waaye inaan waqtigeena ku bixino waxaan faa'iido noo sameynaynin. Waqti kasta wuxuu leeyahay qiimo weyn oo u baahan in si xigmad leh loogu faa'iidaysto. Daqiiqad walba oo baxayso waxaa wanaagsan inaad si xigmad leh ugu faa'iidaysato daqiiqadaas. Midda saddexaad, qaladaadka badanaa naga dhaca waxaa waaye oo haddana noogu baahan inaan cashir ka barno inaan ku tiirsanaan dad aan nagu taageerin guulaheena iyo horumarkeena, saaxiibo aan dhiirigelin xataa ka helaynin. Saaxiibada waxaa loo baahan yahay inaad ka heli karto dhiirigelin iyo hor u socod iyo xataa dhiiranaan xoogaa inaad ka heli karto. Sanadkii tagay waxaa laga yaabaa inaad caajis badneed ama aad fursad badan lumisay, macnaha fursad badan oo kusoo maray inaad lumisay aa laga yaabaa. Tani waa wax badankeena noogu dhaca, laakiin waxaa muhiim ah in aan ka barano cashar. Midda koowaad waxa waaye samee jadwal maalinle ah oo ku maarayso waqtigaaga. Waqtiyadaas waxaa ka mid noqon kara waxa waaye inaad waqtigaaga ama jadwalkaaga ah ku darto inaad shanta salaadood ah waqtigeeda ku tukato. Asalaatu calaa waqtiha. Salaada semir waxaa wanaagsan inaad waqtigeeda ku tukato, jadwalkaagana maalinlaha ah inaad ku darto shanta salaadood oo waqtigooda aad ku tukato. Midda labaad waxa waaye ujeedooyin cad samayso oo aad doonayso inaad gaarto sanadka cusub. Macnaha inay noqdaan ujeedooyinkaaga ujeedo cad oo la taaban karo oo aad samayn karto sanadkan cusub ee 2025-ka ee hadda ku jirno. Midda saddexaad waxa waaye ka fogow waxyaabaha kaa mashquulinaya waxyaabaha muhiimka ah, sida waqti badan oo kaaga baxa inaad la qaadato dad aan waxba ka faa'iideynin. Waqtigaaga ha ku lumin qof aan waxba ka faa'iideynin. Waqtigaaga la qaado qof aad waxba ka faa'iideysid, xataa hadduu kugu soo kordhinayo hal aayad ha noqoto. Qofkaa la fariisanaysid ha noqdo qof oo wax laga faa'iidi karo. Dib u milicsiga guulaha waa inaad qadarin kartaa ama qiri kartaa guulaha sanadkii tegey oo aad gaartay, xitaa hadday yihiin guulo yaryar. Guulahaas waa tilmaan muujinaya awooddaada iyo dadaalkaaga. Guulahaaga waxaa ka mid noqon kara xirfad yar oo fudud. Sidoo kale haddaad caado xun iska daysid, macnaha xataa hadday yihiin inaad iska dhaaftay daawasho aflaanta xunxun, xataa haddaad iska daysid waa guul, guul mustaqbalkaa ku anfici doonto waaye. Haddii hataa oo qof aa caawisay oo noloshiisa wax ka bedeshay, macnaha waa inaad qadarisaa guulihii aad gaartay. Sida aan ugu dhigi karno sanadka cusub mid wanaagsan: haddii aad dib u milicsatay sanadkii tagay iyo sidoo kale aa ogaatay guulihii aa gaartay, sidoo kale khaladaadkii kaa dhacay oo aa ogaatay, saddex tallaabaan ku siinaa oo aad qaadi karto si aad u guuleysato sanadkan cusub. Samee himlooyin wanaagsan, qorshee sanadka cusub yoolal cadcad oo aad gaari karto. Macnaha yoolal aad gaari karin xamaasad iyo ku qaadin sanadka cusub. Ha isdhihin sanadka cusub waaye wax badan aad samey kartaa, ha isdhihin. Okay, sanadka cusub yoolal cadcad oo aad samayn karto keliya samey oo aad gaari karto, macnaha aad taaban karto. Talada labaad waxa waaye iska jir inaad ku laabato khaladaadkii hore ee kaa dhacay. Haddii aad khaladaad samaysay sanadkii hore, ha ku celin mar kale. Ka baro cashar qaladkii tagay, macnaha.
Mar labaad ha sameyn. Samee ka hortag. Talada saddexaad aan kusiina waxaa waaye, ku xirnaaw Allah subxaana watacaala. Ku xirnaaw Allah subxaana watacaala. Allah subxaana watacaala Suuratu Baqara wuxuu ku yidhi aayadda 286aad: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Wax walba waa heli doonta haddaa Allah ku kalsoonaatid. Alla xaragiisa hay, shanta salaadood tuko, isniintii khamiistii soon, xataa istikfaarta badi, Allah dembi dhaaf weydiiso mar walba, istikfaarta ku celceli. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcadiy alcadiim. Awood ma lihi, Ilaaha awood leh. Mar walba ku celceli, Allah ku xirnaaw, Allah xarigiisa hay. Talooyin ku saabsan dib u milicsiga sanadkii tagay. Qor liis ku saabsan guulihii iyo qaladaadkii sanadkii tagay ee ka dhacay. Haddaad guul gaartay qor, haddaad qaladaad samaysayna qor, si aad labadaba isku barbardhigto oo aad samayso isbarbardhig, oo macnaha inaad kana isbarbardhigto oo aad dhahdo qaladkaanaa sameeyey, maxaan ku sixi karaa? Okay, markaa qorto wax badanaa kuu toosayo. Qor liis ku saabsan guulihii aad gaartay iyo qaladaadkii kaa dhacay. Okay, samayso saaxiib wanaagsan oo kaa caawin kara inaad guul gaarto ama aad wixii kaa khaldamay oo kaa sixi karaa. Markii laga soo tago adiga inaad adiga khaladkaaga iska saxdo, sidoo kale waxaa wanaagsan inaad leedahay qof kale kaa caawin kara in uu garab kuu noqdo oo khaladkii kaa dhacay uu kaa sixi karo ama ku caawin kara xataa. Isbar sida loo qori karo yoolal yaryar oo mar walba aa xasuusantahay. Macnaha ma loo baahano yoolal badan oo inaad qorto kadibna aad sariirta hoosteed iska geliso ama armaajada aad iska geliso. Maahan, yoolal yaryar qor, sidoo kale dhig meel ku dhow oo mar walba aari karto, xataa haddeen khaleed inaad mobilkaaga nodkiisa aa ku qorato si aad mar walba u xasuusanaato yoolalkaas aa qortay. Milicsiga sanadkii tagay waa fursad qaali ah oo qof walba ah inuu dib ugu fikiro noloshiisa, sidoo kale uu fahmo qaladkiisa hore u dhacay, una qorsheeyo mustaqbalkiisa si wanaagsan. Dhalinyaradu waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay ka shaqeeyaan hagaajinta noloshooda diimeed, mid akhlaaqeed iyo mid maskaxeed. Sanadka cusub waa in laga faa'iidaysto maanta. Waxaa muhiim ah inaad isbeddel bilowdo maanta, waayo maanta waa maalinta ugu muhiimsan ee mustaqbalka. Marnaha ku fikirin beriyaa bilaawi doontaa, ha isdhihin. Wax walba hadda ka bilow. Isbeddelaas mee rabtaa, hadda ka bilow. Waxaa rabtaa inaad qabato, hadda ka bilow. Waxaa rabtaa inaad barato, hadda ka bilow. Ha sugin beri. Beri inaad gaaraysid ma ogid, mana hubtid. Wax walba haddaa rabtid inaad bilowdo isbeddel ah, hadda bilow. Waxaan rajaynaa ina mawduucan wax badan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.